Qormada Farmaajaan ku noqonaynaa. Fiiriya, haddaa fahamteen waa, haddaydan fahmin ma aydan fahmin. Bal meeshaan aanu eegno. Farmaajaa fahmay. Farmaajo qormadiisa waxaa ka horreeyey tan ay soo tuureen Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kayre. Waxay dhaheen waa soo dhawaynaynaa gogashe. Gogash xaggee? Ajandahe yaa ka qayb galaya? Laakiin Farmaajo wuuba durayba. Muxuu yidhi? Baaqa ku saabsan qabsoomidda shir wada tashi qaran ah ee uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ku geedaaman dalkeenna. Sida aan marar badan soo jeedinay, arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada waa mas'uuliyad wadareed oo u baahan wada tashi iyo wada oggolaansho. Sidaasi awgeed waxaan adkaynaynaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, dhammaan dhinacyada ay qusayso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Farmaajo ma dhihin hogaamiyaasha siyaasadda ay isugu yimaadaan, dhammaan dhinacyada ay qusaysuu ku soo koobay, wuuna caddeeyey heer federaal iyo heer dowlad goboleed bes. Waa siduu warqadda u qori jiray markuu madaxweyne ka ah Villa Soomaaliya. Marka inowis wuu garanayaa. Waa markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo bannaanka lagu bahdelayay, shirka keliya dhinacan ka fadhiisano, shir keliya dhinacan ka fadhiisano. Markii dambe hal maalin dhinac laga fadhiisiyey, qalina ma lahayn de, qalinka Deni, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Guudlaawe, Qorqora lahaa. Marka Xasan Sheekh Farmaajo wuxuu ogaaday Xasan inuu doonayo shir wadatashi qaran ayaan qabanaa markuu leeyahay. Farmaajo wuxuu ogaaday shirkiina hogaamiyaasha siyaasadda keliya uu yidhi uusan caddaynin. Wuxuu ogaaday inuu Xasan rabo in uu, ma arkaysa, macnihii dowlad goboleedyada iyo isagu ay fadhiistaan, kadibna uu yidhaahdo saamilaydana ha soo xaadiraano iyagoon qalin lahayn, laakiin uu ku soo laaqo meeshaasi odayaal uu diyaarsaday bulshada rayidka kuwa uu bixiyey, oo isagu macnihii uu rabo meeshaas inuu ku sharciyadeeyo, uu yidhaahdo awoodda bulshada rayidka iskale, xildhibaanada macnihi waxay matalaan bulshada rayidka, xildhibaanada bulshada rayidka waxay u garteen odayaasha inay soo qoraan. Doorasho dadban maadaama la aadayo, Deni wax ma soo qori karo, Lafta Garan wax ma soo qori karo, macnihii Axmed Madow wax soo qori karo, Guudlaawe wax ma soo, waana meesha la isku dagaalayo. Marka shirkaasi markuu intaa marsadana caalamka uu tuso, uu yidhaahdo waa kan shirkii Soomaali waan u qabtay, Soomaali oo ogoshahay, waxaa la aaday odayaashii 135-ta. Wallaahi Xasan maanta hadduu i qaban lahaa wuu jarjari lahaayaan ku dhahay dhiyow, sirtiisaan u fashiliyey. Xasan Sheekh Maxamuud maantay adduunka anuu ii neceb yahay. Wallaahi Shariif Sheekh Axmed sooma necba. Wallaahi bilaahi tallaahi adduunkan uu ii neceb yahay. Sida macnihii sirtiisii aan u sheegayo, khiyaanadii uu rabay oo dhan baba macnihii dadkaan u fashilaya iyo siyaasiyiinta meeshaan jaamacad waay. Marka Farmaajo already wuu fahmay, saaxiib, macnihii odayaal iyo bulsho rayid oo macnihii awoodda lagaga qaadayo dowlad goboleedyada inay xildhibaanada soo xulaan looma baahnee, dadka ay qusayso waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isu imaaduu yidhi. Idinka maa timaadaan ma dhihi kara. Marka seen u imaanayna? Qalin maba lihine. Aniga haddaan imaado, Farmaajoha qalin ma lihi, Sheekh Shariif qalin ma lahan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qalin ma lahan. Nin walba macnihii waa inuu ku daba faylaa dowlad goboleedkiisii. Dowlad goboleedka awoodda leh iyaga la macaamil. Dowlad goboleedka lala macaamilaayana waa Raaskamboni, waa tii uu ciidan ku shubay, Lafta Garan waa tii uu weerarayay, Guudlaawe oo Abgaala waa kan ma arkaysa macnihii ay meeshay kala joogaan aad og tahay. Qoorqoor waa kii uu dili gaaray, Siciid Cabdullaahi Deni tii dhexmarta og tahay. Marka Deni makaa yeelaa xildhibaanada aad soo qoraysid? Anaa qoraya, adima qoraysid. Xasan maka yeelaa? Lafta Gareen 77-da awalba loogu duulaayey ma ogolaan oo loo sabaasabaayey oo Taliye Shub macnihi jaga ma ogolaan doonaa? Ma ogolaanaa Lafta Gareen 77-da macnihi Baydhabo laga soo qoro? Aniga Xasana Xamar ku qoranayo maka yeelaa? Aan ku weydiiyey, isagoo inta ka liituu diiday, maanta isagoo taangiye haysta maka yeeli doonaa? Matalaada aaway Raxweyn haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xildhibaanada Xamar ku qorto? Axmed Madoobe ma ka ogolaanaya? Waxa meesha looga bursanaya xildhibaanadaasay ahaayeen iyo dekadda.
Ma ogolaanaa marka Xamaraan kugu qorqoraya xildhibaanada Farmaajo? Marka nin dhib badan waay, already wuu duraan ku wuu duray. Wallaahi bilaahi taala, ninku waa nin dhib badan. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Sida aan marar badan soo jeedinay, arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada waa mas'uuliyad wadareed u baahan wada tashi iyo wada oggolaansho. Sidaasi awgeed waxaan adkaynaynaa, adkaynaya ayuu dhihi jiray Farmaajo warqad markuu qorayo. U fiirsaya, singular uu ka dhigi jiray, laakiin hadda warqadan wuxuu ka dhigay plural, taasoo ka dhigan annaga haddaan nahay hogaamiyaasha siyaasadda kale ee hadda qalinka aan lahayn waa isku raacsannahay waay. Haddaan nahay mucaaradka, haddaan nahay, ma arkaysa, macnihii madaxweyne Sheekh Shariif, xaraa Farmaajo, kulli saa way soo tashadeen. Habeen horaan ku dhahay, Xasan markuu warkaan soo tuuray, nimankan taleefon ay ku wada hadleen waay. Isku soo wada duub, waa mas'uuliyad wadareed u baahan wada tashi iyo wada ogolaan. Sidaasi awgeed waxaan adkaynaynaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Meeshaa loogu dhameeyey Xasan. Marka macnihii odayaashii uu soo ururinayay, macnihii kuwii shaatiga ku caddaaday oo macnihii shirkaan idinka qaybgelina, sharciyadan idin samaynaa, hadhowdii xildhibaanada idinkaa iisoo xulaaya, sidaasaan adduunka macnihii ka gadaaya, ma shaqaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu ficil u bedelo baaqa, waayahay, kana dhabeeyo gogosha. Yes, brother, I call you in 10 minutes. I call you in 10 minutes, okay? I call you in 10 minutes. Wait me. Wait. Isku soo wada duub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu ficil u bedelo baaqa, kana dhabeeyo gogosha uu u fidiyey, isaga oo abuuraya jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqayn iyo ilaalinta dastuurka lagu doortay. Ka noqo waay, baashii ka laabo, dastuurkii aa bedeshay ka noqo hee, wixii oo dhan balcan baacuuri waay. Waa lala hadlay ninkaas ya waayahay, lagu doortay baa lagu yidhi, dastuurkii lagu doortay, iyada oo meesha laga saaraayo tallaabo kasta oo hal dhinac ah. Odayaasha aad soo wadid oo aad rabtid inaad sharciyeysid, inaad adigu keliya macnihii xildhibaanada xulatidna iska dhaaf weeye macnaheedu. Tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaaya midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimada ee heshiiska lagu yahay, annagoo adkaynayna waajibka qaran ee inaga saaran ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraaya difaaca dalka iyo ilaalinta sharafta shacabkeenna Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu fursad u noqdo garab istaagga iyo sidii taageero buuxda loo siin lahaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, iyada oo hee la qiimaynayo, iyada oo la qiimaynayo duruufaha ay wajaheen inta ay ku jireen howlgallada. Ciidanka wixii marayna waa in la weydiiyaa dee, wixii dhiboo loo geystay iyo sida dhibta ugu dhacday waa in la weydiiyaa. Dhibtaas yaa ku dhigay? Dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaaminayo, xukuumadda sowmaan haa. Okay, sidee marka macnihi adiga keligaa ciidan u dhisaysaa? Marka kii horaaba laysay ciidanka, macnihii eedahoodana in dusha loo saaro Xasan. Hadalku waa diblomaasi, taas oo aas-aas u ah. Fiiri ah, taasi waxay aas-aas u noqonaysaa in wixii dhacay wax la iska warsado, ciidankii la laayay, hubkii, in wax la iska warsado. Waxay aas-aas u ah inay awood buuxda u yeeshaan xoraynta deegaanada ku harsan gacanta argagixisada. War ninkan ma hadal badna, laakiin diblomaasi waaye. Farmaajo wuu dhib badan yahay, wallaahi billah. Laxanka dadka sidaas inay u saaraan waayo. Ha, Xasan Sheekh Maxamed marka waa lagu biyo keenay waaye. War degdega ayaan idinla wadaagaa, markaa dhexdhaadaan ku kala tegi doona. Madaxweynaha Kismaayo ayaa tegi doona magaalada Nairobi maalmaha soo socda, wuxuuna la kulmi doonaa beesha caalamka iyo madaxda dowladda Kenya. Sidoo kale waxay isku arki doonaan Nairobi qaar ka mid ah mucaaradka. Mar kale Ayay jaamacadda lugaysa SMC ay xaqiijinaysaa in madaxweynaha Jubbaland safar deg dega uu ku tegi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qorta haddana taas. Xasan Umaroodha waa xanuunadiisii waxaan sheegayna oo dhan. Madaxweynaha Jubbaland ama Kismaayo magaalada Nairobi ayaan ka dayaynaa mar aan dheerayn. Hey, marka hadha hadhaa ma joogtaa mise ma joogto? Xasan Sheekh Maxamuud marka Turkidii bidixday isku salaameen, diyaaraddii waa laga goostay, wax uu gacanta ku haya ma leh, khiyaanadiisii gogoshii waa lagu fahmay, iscaddee baa la yidhi. Marka nin walba uu kitaabkaaga nacam nacam baa ugu taallo waayo. Xildhibaanadaasi ayaana lagu dagaalamayaa. Doorasho qof iyo coda meesha way ka baxday. Doorasho ma arkaysa guddi dhisan iyo waxaasi way dhammaatay. Kooway kow waa laga soo bilaabi. Xamse xukuumaddiisi rid baa la yidhi, rid. Xalay baa lagu yidhi rid. Waa in xukuumad cusub UN-ka sida uu rabo loo soo dhisaa, Soomaalida ay isku waafaqsan tahay 11-ka bilood oo dhiman. Haddaad diididna adayba kugu imaanaysaa. Hadha hadha ma joogtaa heestii aan sameeyey mise ma joogto? Hadha hadha.
Xilligan baxaya halganka aynu ku suganahay, tiirtaiyo ciil xadagay haruuka masarno axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirta iyo ciil xadagay haruuka masarno axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Xilka horinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, xaqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xilka horinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, xaqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada waa xaraarugeeda, Hadha xafadaho muraya hadha xafiisyado xasaasiya hadha maydkoo xasaysan hadha xukunkoo la xooga hadha xayndaab xisaabtiya hadha hantidoo la booba hadha maay iyo maxaa tiri hadha maay iyo maxaa tiri hadha waa xaraarugeeda hadha xafadaho muraya hadha xafiisyado xasaasiya hadha maydkoo xasaysan hadha xukunkoo la xooga hadha xayndaab xisaabtiya hadha hantidoo la booba hadha maay iyo maxaa tiri hadha maay iyo maxaa tiri.
Waayahay, xalay dowladda Turkiga ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkay u jartay diyaaraddii Queen Manoogta la dhahay oo ma arkaysa duqaynta ka caawinaysay. Awalba dagaal beenuu ku jiray, waa laga jaray gunnadii ciidamada Turkiga ay siinayeen ciidamada Soomaaliya, waa laga gooyey. Sidoo kale macnihii tababarada waa laga joojiyey ilaa iyo amar dambe. Ra'iisul wasaaraha hadda jooga Xamse Tuur baa la yidhi xukuumaddan bedel, sida UN-ka ay kugu amreen samee, haddii kale taana kuma hayno. Xalay Deniyuu ku baroortay, Deni i caawi buu leeyahay, hadda diyaaradaha Maraykanka ku caawiya igala hadal. Nasiib daraa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka beesha caalamka cadaadiskeeda waa kaa. Xasan Sheekh Maxamuud talama haayo. Mayga wuxuu dhahaa sheero sheero odaygii, marka waa lasoo dhinacyada laga soo maray. Marka doorashadii qofkii cod mar damba dhihi maayo, finito godka doorasho dadban tiyaa marka hadda la isku hayaa. Marka sheekadu waa hadhahadha. Waan idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso.